Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Miyaa lala wareegay boggii Villa Soomaaliya? Muxuu yahay isqabqabsiga warbaahinta qaranka, dagaalka Cabdiqaadir Cali Dige iyo Cabdiraxmaan Xudayfi, garabyada ay dabada kula jiraan, sababta Dige xilka looga qaaday oo hadda bannaanka timid, iyo bogga Villa Soomaaliya oo hal qof lagu soo koobay adminkiisa iyo Dige oo ka soo dhex hadlay. Muuqaalkan ayaan ku soo koobi doonaa dagaalka jira iyo meelaha uu dabada kula jiro. Wararkeena kale waxaa ka mid ah, maxaad kala socotaa mucaaradka Soomaaliya fadhigoodu yahay Kenya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya? Waxa kala heesta ma dhabaa in Caliyare gurigii loogu galay? Warar xasaasiya, eedaynta Koofi iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ayaan dul istaagi doonnaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa weeraray kooxdiisii hore oo hadda ku biiray UPD kadib doodii ra'iisul wasaare Xamse loo qabtay, kooxda qabatana ay hayeen tiimkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobka doodda, ma kula tahay daawade in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta lagala wareegi karo sidii Farmaajo kale? Qaybta komentiga noogu soo qor fikirkaada. Qaybtan qodobadan ayaa ku soo koobaya. Maantana waa Sabti, 23-ka, waa 24-ka bisha Agoosto 2024. Soo dhowaada. Miyaa lala wareegay boggii Villa Soomaaliya? Muxuuse yahay isqabqabsiga warbaahinta qaranka? Daawadayaal, sidaad ka arkaysaan sawirkan, bogga Villa Soomaaliya oo ah bogga ugu weyn ee madaxtooyada laga maamulo, madaxweynaha fariimihiisa ee wararkiisana lagu baahiye sida badan, waxaa guud ahaanba laga saaray dadkii ku jiray. Waxaa admin ka ahaa bilowgii ku dhowaad 11 qof ayaa admin ka ahayd beejkan hadda aad arkaysaan oo halka qof uu adminka ka yahay. Sababtu maxay tahay marka? Arrintaas xalay saqda dhexe ayaa lagu baraarugay markii la soo dhigay warbixin looga hadlayo dagaalka Al-Shabaab, guulihii laga gaaray, go'aanadii muhiimsanaa ee madaxweynuhu qaatay, meelahuu tegey, goosgoos kooban oo hordhaca ayaa lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya. Warbaahinta qaranka sida telefishinka qaranka, wakaaladda wararka ee Soona, Raadiyo Muqdisho ayaa lagu baahiyey. Ninka marka warbixintan bilowgeeda ka muuqanaya waa Cabdiqaadir Cali Dige, agaasimihii warfaafinta ee hore ee madaxweyne Xasan. Haddaba arrintaasi markay dhacday in bogga, haddaba daawadayaal, Cabdiqaadir Cali Dige, agaasimaha warfaafinta madaxweynaha Soomaaliya ama Villa Soomaaliyaba, ee markii madaxweynuhu uu la doortay ayuu ka mid ahaa dadkii la magacaabay oo loo xushay dhinaca warfaafinta ee madaxtooyada. Dood ayaa taagneed muddooyinkan ku saabsan Dige iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xudayfi oo laga dhigay afhayeenka madaxweynaha. Laba habeen ka hor waxaa lagu sheegay warbixin gaar oo soo baxday, inkastoo warqad official aysan soo bixin, in xilkii laga qaaday Cabdiqaadir Cali Dige ee xilkiina loo magacaabay Cabdiraxmaan Xudayfi. Yacni warqadaas soo baxda, cafoon, way jirtaa warqad soo baxday oo lagu baahiyaba warbaahinta dowladda. Arrintaas dadku si weyn ayay u soo dhoweeyeen. Xudayfi marka wuxuu isku noqday afhayeenka madaxweynaha iyo agaasimaha warfaafinta, labadaas ayaa loo xushay. Dige oo reer Galmuduga, gaar ahaan reer Cadaade ah, Qoorqoor iyo Alcadaale iyo isku dhow yihiin Abshir Bukhaari, waxaa leeyahay dood iyo dagaal ayuu bilaabay, inkastoo dagaalkuba ee dhowrkii bilood ee hadda lasoo dhaafo uu taagnaa oo Dige lagu dheganaa sida warbixintu sheegayso. Haddaba bogga Villa Soomaaliya 11 qof ayaa admin ka ahayd xala ka hor. 11 qof ayaa micnaha haysay beejkan oo gacanta ku haysay, oo ah dadka villada jooga, dadka loo xushay inay waxna geli karaan waxna ka tiri karaan. Sida hadda sawirkaana ka arkaysaan, waxaa lagu soo rabay xalay hal qof oo kaliya. Qofkaas marka madigaa ma shaksi kalaa lama hubo, laakiin markaad odoros samaysid intaan dadka laga saarin ka hor, waa inta markii dadka laga saara kadib waxaa lagu baahiyey muuqaalkan ee uu soo dhigay Dige, Cabdiqaadir Cali Dige. Muuqaalkan waxaa looga hadlayaa guulaha dowladda, gaar ahaan safaradii madaxweynuhu ku taga furmaha dagaalka, ciidamadii uu la kulmay, fariimihii uu diray, adiga dagaalka argagixisada bilow ilaa dhammaad, meeshu hadda uu joogo iyo meeshii laga soo bilaabay ayaa looga hadlaya, waana hordhac arrintaas. Markaad ka qiyaas qaadatid meeshaas, waxaa kuu soo baxaya muuqaalka lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya iyo ninka adminka ka inuu yahay Dige ayaa kuu soo baxaysa. Micnaha ku darso, muuqaalka waxaa lagu baahiyey warbaahinta qaranka, gaar ahaan TV-ga qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo wakaaladda wararka Soomaaliyeed Soona. Intaas waa lagu baahiyey. Su-aashu marka waxay tahay, ma dagaal ayaa jira? Dadka hadda baraha bulshada sida weyn u adeegsanaya waxay leeyihiin Villa Soomaaliya ayaa lala wareegay, laakiin warkaasi ma cadda, laguma degdegi karo. Dige marka ma xilkiyaa lagu celiyey? Sidee nin xilka laga qaaday maalmo ka hor xilligan uu uga soo hadlaya arrintii madaxweynaha uu uga hadlaya? Dad waxay leeyihiin warbixintan horey ayaa loo duubay oo way diyaarsaneed, isagaa diyaariyey, kaydkay ku jirtay, waa la soo fasaxay. Dadna waxay leeyihiin Dige boggii Villa Soomaaliya la wareegay, ee warbaahintii qaranka dadkii gacanta ku haya ayuu heshiis la galay, sidaas ayaa loo faafiyey warbixintii, sidaasna dadaa ku doodayay. Farmaajo 2021-kii sidaan oo kale ayaa markaas laga mamnuuca warbaahinta qaranka ee warays fariimihii Villa Soomaaliya xilligaas, waxaana loo diiday guud ahaanba warbaahinta qaranka guud ahaan, waxaana lagu reebay bogga Villa Soomaaliya oo kaliya. Su-aashu marka waxay tahay, ma sidii Farmaajo shalay ayaa dagaal lagu bilaabay? Cidda marka shalay 21-kii markii ay ahayd, waa 2021-kii ee loo nisbaynayey oo gacanta ku haysay wuxuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo adeegsanayey Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyo dhallinyaro markaas gacanta ku haysay warbaahinta qaranka. Arrintaas marka ma dhici kartaa hadda? Maya, ma dhici karto, sababtoy ta suurtagal maba ahanba. Dhowr dhinac marka laga eego suurtagal ma noqonayso. Dooddu marka hadda waxay u muuqataa in uu jiro dagaal aad u weyn. Dagaalkan bilow ilaa dhammaad waxaa la leeyahay waxaa suuragala in Dige uu isugu yeeray jilib culus uu samaysto saaxiibo la'ah oo qaab qabiilna ku difaacaya, qaab siyaasadeedna ku difaacaya, iminkana doonaya inay arrinta galaan. Dige markii hore waxaa laga keenay tiimkii warbaahinta uga ololinaya madaxweyne Xasan Sheekh. Bogga Gundhig ayuu ku gudbi jiray fariimo halis oo culus weliba oo lagu weerari jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, Fahad Yaasiin, dalalkii ay xiriirka la lahaayeen, argagixisada oo markaasoo ku nisbay jiray ama dusha ka saari jiray inay xiriir la leeyihiin. Intaas ayuu ku daabici jiray boggan Gundhig oo ah bog isagu markaasi uu gaar u lahaa, waana meesha laga soo xushay. May 15-keedii ayaa la magacaabay madaxweynaha, ayaa la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Isla markiiba waxaa la magacaabay shakhsiyaad uu ku jira Dige oo loo xusho arrintan. Su-aashu marka waxay tahay, dagaalkan halkuu ku dambay doonaa? Waa idiin soo gudbin doonaa wixii ku soo kordha Kenya, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Maxaa ka jira? Saad la socotaan daawadayaal, agaasime Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee immigrationka Soomaaliya, markii Muqdisho uu ku qabtay bandhiggii lagu soo dhoweynayay, hadalkii uu yidhi waxaa ka mid ahaa eedayn uu u jeediyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ku eedeeyey inuu beegsi gaara ku bilaabay siyaasiyiin, salaadiin, dhallinyaro iyo dad ka howlgalayay gudaha dalka Kenya ama deganaaba. Eedayntaas mid sahlan ma ahayn, eedayn aad u weyn ayay ahayd. Bal intaanan aadin sida markaasi faahfaahinta guud, codkiisa in yaroo kooban ila dhegeysta.
Waxaan soo arkay dad Soomaaliyeed oo hantidoodii ay barakoobayso, hore u socoto, siyaasaddii dalka saameyn ku leh, bulsho ahaan jira, la waraysto, wax la weydiiyo, horumar samaynaysa ayaan soo arkay runtii oo lagu faani karo. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi hore u socoto oo dadka Soomaaliyeed halkaas joogana dalka ay joogaan sharafkiisa iyo shuruucdiisa iyo amnigiisa ayaguna inay ilaaliyaan.
Halkaa ku soo arkay dhaliil aan qarsanayn oo loo jeedinayo safiirka Soomaaliyeed ee jooga dalka Kenya. Dhaliishaas oo ka mid ah adeegyada safaaraddu ay bixinaysay, waxyaabo la xiriira, iyo sidoo kaleeto xadgudubyo la leeyahay safiirka ayaa qayb ka ah ayaan Kenya ku soo arkay, oo ah dad siyaasiyiin oo xadgudubyo lagu sameeyey, qaar la xidhay, qaar loo hanjabay, qaar fariimo loo diray iyo qaar kaleeto digniina la siiyey. Arrintaa arrin qarsan ma ahan, Kenya taallaa. Dadkii ay dhibaatadaas ku dhacda qaar ka mida way nala joogaan oo xildhibaano ah. Waxaan aniga soo arkay oo la soo kulmay ganacsato Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dhibaatadaas ay ku dhacday oo shalay iyo doraad bay ugu dambeysay ay dhacaysa. Arrintaasu waa mas'uuliyad dowladda dhexe ku soo laabanaysa. Fariintaa waxaan rabaa madaxweynaha hala gaarsiiyo. Fariintaa waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha dalka hala gaarsiiyo. Arrintaasu inta ayan gaarin meel keeni kartaa in dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed iska hor yimaadaan, arrintaa waxbaa laga qaban karaa, waxba laga faa'iidi maayo. Haddii qola siyaasad ay ka aragtay, waxba ka faa'iidi mayso. Taasaan u xaqiijinaya, meel xunayna aadi doontaa. Safiirka Kenya fariintaa ha la gaarsiiyo. Arrintaasu bannaankay taallaa, bulshada Soomaaliyeed dhex taallaa, communitygii meesha ka jiray dhex taallaa. Taasna waxaan rabaa inaan halkaa uga baxo.
Waa hagaag, waa Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ee musharax u taagan Galmudug. Kadib maxaa dhacay marka? Sida warbixintu ay sheegayso, Kenya waxaa degan siyaasiyiin mucaarada oo ka aragti duwan dowladda. Siyaasiyiintaas mucaaradka ah waxay isugu jiraan kuwa Kenya hore u deganaa, kuwa dhowaangala iyo sidoo kale rag kale oo dhallinyaro ah oo la shaqeeya siyaasiyiintaas. Warbixintu siday sheegayso, safaaraddu kaalin xooggan ayay ku leedahay arrintaas. War hadda lagu baahiye baraha bulshada oo warbaahinta qaar ay baahiyeen, waxaa lagu sheegay in guri uu deganaa Cali Yare, ninka lagu magacaabo ah nin dhallinyaro ah, guddoomiye ku-xigeen amni iyo siyaasad horey uga soo noqday gobolka Banaadir, in gurigiisa ay tageen ciidamo. Sidaas waxaa hadda qoray warbaahinta qaar ka mid ah oo ku sheegay in arrintaasay tahay beegsi lagu bilaabay dadka baraha bulshada wax ku qora. Innagu ma hubno, ma xaqiijin karno, laakiin jahwareer ayaa ka taagana la leeyahay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya. Dadka Kenya jooga ayaana xogtaas nala wadaagay. Ee safaaradda ayaana dalkan waajibaadka loo igmaday wax ka duwan ka wadaa la leeyahay. Horey waxaa u jira xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Xasan Cabdi Nuur iyo xildhibaan Kooshin oo ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kal hore sheegay in loo adeegsaday ciidamo iyagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaanadan ayaa carbaabay in xarigooda iyo kutumashadaba xasaanadooda ay ka dambaysay dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa safaaradda ay ku leedahay dalka Kenya. Ee sida markaas musharax Maxamed Aadan Jimcaale Koofi laga dheeha karay warbixintiisa, ee safiirka Kenya ee Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa arrintaas horbooday. Waxaynu helnay go'aanno muujinaya in ciidamo ka tirsan kuwa safaaradda loo diray gurigii uu deganaa Cali Yare Cali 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 Cabdiwardheere. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan inay jiraan isku dayo xooggan, fariimo cagajugleyna, hanjabaad iyo sidoo kale go'aano la dirayo. Waa hagaag, wixii ku soo kordha dibaan ka faahfaahin doonnaa oo ka mawaaba doonna insha Allah. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxau weerar ku qaaday kooxdii xalay waa habeen hore doodda u qabtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ceeb ma lahayn dooddu oo way wanaagsaneed, si qurux badan ayaa loo soo agaasimay oo loo qabtay, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ku dooday in lacag ka badan $15,000 lagu bixiyey dood socotay hal saac waxaan dhammayn, taasoo ku sheegay nasiib darro aad u weyn inay tahay. Wuxuu yidhi, waxaan xog ku helay in qarash ka badan $15,000 uu ku kacay kirada hoolka, qurxinta kaamirooyinka warbaahinta, qarash kaa la mida ayaa kolkii hore madaxweynaha loogu qabtay isagana. Waxaa xusid mudan, ayuu yidhi, in madaxweynaha xilligii uu mucaaradka ahaa ay qolada Mimbar dood caynkaasoo kalaa isla hoolkan ugu qaban jireen, iyagoo qarash baaxaddaas leh uusan ku bixi jirin, sababtoo oo ah madaxweynaha xilligaas lacagta iskama bixi karin, maanta se wuu awoodaa oo canshuurta shacabka weeyaan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan. Ubucda marka Cabdiraxmaan xaggee ka timid iyo eeddan? Dad baraha bulshada ku qoray warbixinno saxa waxay leeyihiin Mimbar oo ah barta hadda lagu qabto dooddaas waxaa iskale Kamaal Ciise Guutaale, la taliyaha ra'iisul wasaaraha, iyo rag kale oo ka tirsan dowladda, gaaraan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, laakiin markii hore ahaa dhallinyaro ka tirsanaa xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sababta waxay ku sheegeen markii Cabdiraxmaan ay ka baxeen in qaarkoodna xilal loo magacaabay, qaarkoodna markaas la taliyaal laga dhigay, qaarkood kambaniyo gaara la siiyey. Adiga ujeedka ugu weyn iyo ubacda ka dambaysaba waxay ahayd, ayay leeyihiin, in laga furfuro xisbiga Cabdiraxmaan. 19 xubnood ayaa maalin qura ka dhaqaaqa xisbigiisa. Dadka marka warbaahintan iskala hadda iyo dadka maalgeliyaba waxay leeyihiin waa shakhsiyaad Cabdiraxmaan hore ula shaqay jiray oo xogtiisa haaya, sidaa daraaddeed iyaga ayuu dagaal kula jiraa. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, aan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Qodobka doodda ayaa inoo ballana oo ah Xasan Sheekh ma lagala wareegi karaa warbaahinta maanta? Suurtagal ma tahay? Sida Farmaajo lagu samey yacni ma lagu samayn karaa weeyaan? Farmaajo shalay Villa Soomaaliya marka laga reebo inta kale gacan kuma hayn. Fariimaha xukuumadda, fariimaha mucaaradka ayaa lagu baahi jiray. Maanta taas ma dhici karta oo suurtagal ma tahay? Nala wadaaga aragtidiinna. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.